Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta halkan waxaan ku xusaynaa maalmaha xorriyadda. Waxaa ciyaaraya laba kooxood oo ka dhisan dalka Faransa, gaar ahaan caasimadda Faransa ee Baariis. Waxaan runtii rabaa inaan u mahadceliyo dhalinyarada ka qayb qaadatay munaasabaddan maanta halkan joogto. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa ganacsatadii ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabweynaha Faransiiska ku dhaqan ee Soomaaliyeed sida wanaagsan ee runtii isku duubnida ay muujiyeen. Xafladdan maahan markii ugu horreysay aan qabanno, dhowr mar hore waa qabanay, sanadadii ugu dambeeyay waa dhigi jirnay. Insha Allahu tacaala waa sii wadaynaa in badan intii maaragtay wixii tabarta noo diida maahan. Waa mahadsan yihiin walaalaha garbahayga taagan oo ugu horeeyaan Maxamed Cabdi Cali iyo Nabiil Maxamed iyo dhammaan safaaradda Soomaaliyeed iyo dhammaan ganacsatada Baariis ama Faransa iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo nagala qayb qaadatay inay maalmaha xorriyadda nagala qayb qaadatay. Runtii waa u mahadcelinayaa.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo warbaahinta Faransiiska, gaar ahaan Somali News Faransa, taas oo ah warbaahintii kasoo qayb gashay galabta kulankii loo qaban qaabiyay labada kooxood oo dheelayay maalmaha xorriyadda, xuska maalmaha xorriyadda. Sidoo kale Somali News Faransa waxaan ugu mahad celinayaa caawinta ay caawiyaan bulshada reer Faransa ka jooga iyo meelaha wadanka gobolada iyo Baariisba oo ugu mahad celinaynaa.
Mahadceliyo sishika Soomaaliyeed, Somali News France ee dalka Faransa ka dhisan, xaruntiisuna Baariis tahay. Runtii waxay u taagan yihiin inay caawiyaan ummadda Soomaaliyeed, u shaqeeyaan. Waxay ummadda ugu shaqeeyaan si gratuit oo free ah. Lambaradooda iyo contactigooda kala xiriira. Runtii waana ku mahad celinaya oo waana bogaadinaya shaqada ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan, oo ugu horeeyo mudane agaasime Mahad Cabdi Cali oo saaxiibkay ah. Runtii maaragtay galabtana nala joogo munaasabadda halkan oo xuskan ku xusano nala jooga. Waxaan leeyahay mar walba waa mahadsantihiin, jiroo jooga. Dhalinyarada Soomaaliyeed Baariis iyo nawaaxigeeda degan waxaan ka codsanaynaa ama Ile de France inay la shaqeeyaan Somali News oo ay maaragtay connect gareeyaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu shakhsiyan markii la yidhahdo realityga, meesha keliya ee aan ka dhehdo ama aan wararka dalkan Faransiiska kala socdo haween waa Somali News Faransa. Waa warbaahin waxaan ku iri dalkan dadka meel kastoo ay joogaan ay isha ku hayaan. Waxyaaba fara badan oo shacabka Soomaaliyeed ee dalkan degan, dalkan Faransiiska ay joogaan aysan ka warhaynin yay ka helaan, sida hadda Abdullahi kuusoo muqulyahay sharciyada dalkan, waxaan ku rahda shaqooyinka, waxbarashada noocyadeeda kala duwan. Marka realityga 100% warbaahintan Somali News Faransa waa warbaahin shacabka Soomaaliyeed ee dalkan degan ka haqabtirtay wararka dalkan. Sidoo kale waxaan mar kale ugu mahadcelinayaa dhalinyarada iyo agaasimaha warbaahintaas shaqada adag ee ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u hamalaynaya.
Anigoo ah Cabdiweli Xasan Xuseen, safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalka Faransa, maanta waxaan u dabaaldegaynaa isbuuca xorriyadda Soomaaliyeed oo runtii sharaf weyn u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inay u dabaaldegaan, weyneeyaan, sharfaan munaasabaddaas ayada ah. Ayaa waxa ay garteen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Faransa, odayga odayaasha oo dhan ay ka yihiin, aan odayna u yahay Jaamac Ciro, iyo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan, in maanta ay garteen in munaasabadan la qabto 1-da Luulyo, loona qabto dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Faransa munaasabad ciyaar ah oo ay wada ciyaarayaan laba kooxood oo runtii ah labadii kooxood ee muddo laga soo xulayay dhammaan kooxaha ka jira dalkan. Runtii waxay ahayd farxad aad u weyn muddadii ay socotay oo meeshaas oo lagu soo qabtay ciyaar wanaag aad u wanaagsan oo dhex martay labadaas kooxood. Haddaan nahay safaaradda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Faransa, waxaan runtii aan mahadcelin weyn aan u soo jeedinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kaletana aan mahad u soo jeedinaynaa dhammaan ganacsatadii iyo dhalinyaradii ka soo wada qayb qaadatay xusidda 1-da Luulyo oo ahayd runtii maalin weyn oo awowyaasheen usoo dagaalameen dalkan, xorriyadda maanta la joogana ay soo gaarsiiyeen. Aad iyo aad ayaad runtii u mahadsantihiin dhammaantiin ka qayb qaadashada xuska aad nagala qayb qaadateen iyo munaasabadan weyn oo la qabtay. Waana aaminsanahay communitiga jooga dalkan intaasi in ka badan inuu sii samayn doono. Waa salaamantiin dhammaantiin.
Waa mahadsantihiin walaalayaal, ciyaartii qurux badnaa inoo dhacday. Waxaan rabaa inaan safiirka kusoo dhoweeyo, isaga ayaa biladaha iyo koobka inuu guddoonsiinaya laacibkii ugu laacibsanaa iyo kooxda koobka qaaday oo aan leeyahay hambalyo.
1-da Luulyo wax weyn loona baahan yahay sida hadda u weynayseen in loo weyneeyo.
Waxaan weli ku dhex jirnaa isbuucii xorriyadda. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa runtii labadan kooxood oo aan fiirsanay ciyaar wanaagooda, oo runtii si aad iyo aad u qiimo badan u ciyaaray, iyo albitarihii kooxda oo se naftirkiisa runtii wacdaro aad u weyn meesha ka muujinayay. Aad iyo aad runtii dhammaantiin aad u mahadsan tihiin. Communitiga Soomaaliyeed oo soo abaabulay munaasabadan, odayga uu yahay Jaamac, iyo ganacsatadaba runtii ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Runtii waana uga mahad celinaynaa. Safaaradda haddaan nahayna waan garab taagannahay mar walba in munaasabadaha noocan oo kaleeta ah aa xoojisaan. Marka dhallinyaradii ka qayb qaadatay waxay ahayd ciyaar wanaag, ciyaar saaxiibtinimo, ciyaar u baahanayd runtii walaaltinimo iyo sharaf inay kusoo dhammaato, sida haddaba ii muuqatay. Aad iyo aad u mahadsantihin dhammaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkaan aan ku qabanay koob, koobkaas oo aan ugu talagalnay isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Faransiiska. Waa koob aan ugu talagalnay munaasabadda 1-da Luulyo, oo ahayd munaasabad dadka Soomaaliyeed ku weyn, oo ahayd maalintii xorriyadda Soomaaliya 1960-kii aanu ka qaadanay gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee waddankan Faransiiska ku nool, ganacsatada, dhalinyarada, safaaradda, guddigii hawshaan soo qabtay oo soo qabanqaabiyey, guddigii isboorti oo kasoo shaqeeyey, dhammaan dadka hawshaan soo agaasimay. Dhammaantiin waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaadba. Kooxda koobka qaadatay oo badisay waxaa leeyahay guuleysta, kooxda kalena oo laga badiyey waxaa leeyahay laftigooda guuleysta. Sanad walba waxaan ugu talagalnay inaan qabanno koob aan ku xoojinayno isdhexgalka bulshada. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum.
Waxaan rabnaa hadda marka ciyaartooygii Cabdi, waxaan rabaa inaan ciyaartooygii qaatay ciyaar wanaagga garoonka oo Cabdi Cali ayaan u yeerayaa, oo goalkeeperkii ahaa kooxda.